Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. In casharkeena wuxuu ku saabsan yahay waa casharkii taxanahan oo ahaa ee New Concept English Book, casharka 13aad, lesson 13. Marka casharadii kan kuwii ka horreeyey ee 12-ka xaba ah, halka commentiga qaybta hoose ayaan kuusoo dhigi doonaa linkigiisa. Halkaasaad marka kasii daawan doontaan dadka nagu cusub ee nagu soo biiray ee mar dhow. Inta casharka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso. Like-taadu ha fududaysan, like-taada waa muhiim, sababtoo ah muuqaalka wuxuu gaari doonaa dad badan ayaa ka faa'iidi doona casharkan. Sida adiga aad u rabtid inaad ka faa'iidaysato casharka ayaa markaa waxaa jira dad raba inay ka faa'iidaystaan casharkan. Okay, sidoo kale haddaad ku cusub tahayna kanaalka kusoo biir. Okay, waan sii bilaabaya markaa. Intaan casharka aan sharaxadda aan bilaabin, marka hore waan akhrin doonaa, ila soco. The Green Wood Boys. The Green Wood Boys. The Greenwood Boys are a group of pop singers. At present, they are visiting all parts of the country. They will be arriving here tomorrow. They will be coming by train, and most of the young people in the town will be meeting them at the station. Tomorrow evening, they will be singing at the Workers' Club. The Greenwood Boys will be staying for 5 days. During this time, they will give five performances. As usual, the police will have a difficult time. They will be trying to keep order. It's always the same on these occasions. Okay. Marka waan sharxi doonaa, ila soco. Casharkan waa buug lagu magacaabo New Concept English Book. Marka qofkii raba buuggaas wuxuu ka heli doonaa qaybta internetka ka baar. Haddii kalena waxaa lagu gadaa meelaha libraryga, maktabadaha ama meelaha buugaagta lagu iibiyo ayaad ka heli doontaa. The Greenwood Boys. Okay, marka The Greenwood Boys waxaa laga wadaa wiilasha Greenwood, waa magac koox magaceedu waa. Okay, marka haddii mid mid loo fasirayo, fiiri, green waa cagaar had sida cadiga ah. Woodna maxaa waaye? Wood waa alwaaxa geedaha laga sameeyo. The Greenwood yani geedaha cagaaran, wiilasha geedaha cagaaran baa laha. Marka xoogaa laga fiicanya, marka ma ahan saas. The Greenwood Boys waa wiilasha Greenwood, sidiisa ku qaadanayna magac, waa magac koox magaceed waa. Okay, The Greenwood Boys, wiilasha Greenwood lagu magacaabo ama kooxda wiilasha Greenwood lagu magacaabo ah, waxaa waaye a group of pop singers, waa koox fanaaniin caan ah. Marka pop waxaa laga soo gaabiyey popular. Popular waa caan wa. The Greenwood Boys, marka kooxda Greenwood ama wiilasha Greenwood ah, waxaa waaye macnaha Greenwood Boys aa lasii sharxaya. La soco. Marka hadda ani waxaan kuu soo sheegay Greenwood Boys in la yidhaahdo koox magaceed. Marka koox magaceeda lasii sharxaya. The Greenwood Boys, wiilasha Greenwood ah, waxa waaye a group of pop singers, waa koox fanaaniin caan ah. Pop marka waxaa laga wadaa popular. Pop waxaa laga wadaa popular, waa caannimo. Marka The Greenwood Boys are a group of pop singers, waa koox fanaaniin caan ah. Okay, waa fahantaa malaynaya. Pop marka waa caan, waxaa laga soo gaabiyey popular. Pop singers, fanaaniinta caanka ah. Okay, at present, hadda, at present, xaaliyan ama hadda, they are visiting, waxay booqanooyiin, all parts of the country, dhammaan qeybaha waddanka. Macnaha waxaa laga hadlayaa fanaaniintan Greenwood Boys la yidhaahdo. They are visiting at present, hadda, they are visiting, waxay booqanooyiin ama waxay booqanayaan, all parts, qeybaha, dhammaan qeybaha, of the country, waddanka. Macnaha fanaaniinta Greenwood Boys lagu magacaabo, at present, hadda ama xaaliyan ama waqti xaadirkan, they are visiting, waxay booqanooyiin, all parts of the country, dhammaan qeybaha waddanka. They will be arriving here tomorrow. They will be arriving, waxay kusoo degi doonaan amaba imaan doonaan, here, halkan, tomorrow, berito. They, ayaga fanaaniinta, yani Greenwood Boyska, will be arriving, waxay imaan doonaan, here, halkan, tomorrow, beri. They will be arriving here tomorrow, beri ayay halkan imaan doonaan, kusoo degi doonaan. They will be, they, ayaga ayaa laga wadaa, waa Greenwood Boys, fanaaniinta Greenwood, will be arriving here, halkaanay imaan doonaan, ay kusoo degi doonaan. Marka arriving marna waxaa loo adeegsadaa imaatinka, yani ama soo degidda, imaatinka. They will be arriving, Here, halkaana imaan doonaan ama kusoo degi doonaan, tomorrow, berito. Okay, they will be coming by train. They, ayaga fanaaniinta Greenwood Boyska, will be coming, waxay ku imaan doonaan, by train, train ku imaan doonaan, train ayay ku imaan doonaan. And most of the young people, badanaa dhalinyarada, in the town, yani dhalinyarada ama dadka dhalinyarada ah ee magaalada degan. Aan kusoo celina halkan, fiiri. They will be coming by train, ayaga waxay ku imaan doonaan, fanaaniintan Greenwood Boys lagu magacaabo, by train, train ay ku imaan doonaan. And most of the young people in the town, marka badanaa dhalinyarada ee magaalada degan, will be meeting them, waxay kula kulmi doonaan ayaga fanaaniintaas, at the station, stationka. Stationka maxaa laga wadaa? Stationka waxaa waaye bosteejada. Waxay kula kulmi doonaan dhalinyarada magaalada degan oo dhan, waxay kula kulmi doonaan fanaaniintaas bosteejada tareenka. Okay, marka tomorrow evening, beri maqribkii, they will be singing, waxay ku heesi doonaan, at the Workers Club, clubka lagu magacaabo clubka shaqaalaha. Aan kusoo celiya halkan, fiiri. Waxaan rabaa inaad fahamto, si fiican aad u fahamto. Waan kusoo celinaya mar kale. Okay, waxaan dhahay, fiiri, tomorrow evening, beri maqribkii, they, ayaga fanaaniinta, macnaha Greenwood Boyska, will be singing, waxay ku heesi doonaan, at the Workers Club, clubka shaqaalaha, clubka lagu magacaabo clubka shaqaalaha. The Greenwood Boys, kooxda lagu magacaabo Greenwood Boys, will be staying for 5 days, waxay joogi doonaan 5 days, 5 beri ayay joogi doonaan. During this time, xilligan inta lagu guda jiro, yani xilliga ay joogaan shanta beriga ah, yani shantan beri ay joogaan, during, inta lagu guda jiro, this time, xilligan, xilligee waay? Xilliga shanta beri ah ee ay joogaan fanaaniintan, they will give five performances, waxay qaban doonaan shan waxqabadyo ama shan bandhigyo faneed. Performance waxaa la yidhahdaa bandhigyo faneeda la yidhahdaa, bandhig faneed aa la yidhahdaa performances. Marka during this time, xilligan inta lagu guda jiro oo ah shantan beri ay joogaan fanaaniintan, they will give five performances, waxay qaban doonaan shan bandhigyo faneed ah ay qaban doonaan. As usual, sida caadiga ah ama sida caadada ahayd, the police, booliiska, will have a difficult time, waqti adag bay la kulmi doonaan, sababtoo ah they will be trying, waxay isku dayi doonaan booliista, to keep order, inay ilaaliyaan nidaamka oo amaro ay soo rogaan, inay amaro ay soo rogaan oo ay nidaamka ilaaliyaan ayay isku dayi doonaan booliista. Okay, it's always the same on these occasions, had iyo jeer waxaa waaye the same on this, macnaha it's always the same, had iyo jeer waa isku mid, on these occasions, munaasabadahan oo kale, macnaha munaasabadahan oo kale had iyo jeer waa isku mid. It's always the same, had iyo jeer waa isku mid, on these occasions, munaasabadahan. Okay, waan kusoo celina mar kale saa u fahamto. The Greenwood Boys, casharkan wuxuu ku saabsan yahay new concept, casharka 13aad. Okay, the Greenwood Boys, wiilasha Greenwood ama the Greenwood Boys are a group of pop singers, waa koox fanaaniin caan ah, waa koox fanaaniin caan ah. Pop waxaa laga soo gaabiyaan dhahay popular singers, fanaaniin caan ah. Greenwood Boys aa la sharxaya. Maxaa laga wadaa Greenwood Boys? Waa koox oo lagu magacaabo Greenwood. Marka maxay yihiin Greenwood Boys? Marka wiilasha Greenwood la yidhahdo maxay yihiin? Waxaa waaye a group, koox, of pop singers, oo fanaaniin caan ah. Marka Greenwood Boys waxaa waaye koox fanaaniin caan ah waaye. Okay, at present, hadda marka xaaladan ama xaaliyan, they are visiting, waxay booqanooyiin, all parts of the country, dhammaan qaybaha waddanka ka mid ka ah, dhammaan qaybaha waddanka ay booqanayaan. Okay, they will be arriving here tomorrow, beri ay halkan kusoo degi doonaan ama ay imaan doonaan. Arriving, imaatin waay ama soo degid. Okay, they will be coming by train, waxay ku imaan doonaan train ay ku imaan doonaan. And most of the young people in the town, dhammaan dhalinyarada marka badana, and most, and badana, of the young people, dhammaan dhalinyarada yani magaalada degan, in the town, will be meeting, waxay la kulmi doonaan, kula kulmi doonaan, them, ayaga oo fanaaniinta ah, at the station, bosteejada. Yani bosteejada kusii sugayaan maadaama beri imaan doonaan, waxay kusii sugayaan oo ay kula kulmi doonaan bosteejada tareenka. Okay, tomorrow evening, beri maqribkii, they will be singing, waxay ku heesi doonaan fanaaniintaas, at the Workers Club, clubka lagu magacaabo clubka shaqaalaha. Okay, the Greenwood Boys, kooxda Greenwood Boyska lagu magacaabo, will be staying, waxay joogi doonaan, for 5 days, 5 beri ayay joogi doonaan. Okay, during this time, xilligan inta lagu guda jiro oo ah shanta beri ay joogaan fanaaniintan, they will give five performances, waxay qaban doonaan shan bandhigyo faneedyo ah.
Okay, performance waxaan dhahnay marka oo bandhigii faneed waay. As usual, sida caadiga ah, the police, booliista, will have a difficult time, waqti adag bay la kulmi doonaan, maadaama dadkaas oo kumanaanka qof ah ee halkaas kasoo qaybgeli doona laga rabo inay ilaaliyaan. Maxay tahay marka sababta? The police, booliista, will have difficult time, waqti adag bay la kulmi doonaan, oo ah they will be trying, waxay isku dayi doonaan booliista, to keep order, inay amar bixiyaan amaba ay ilaaliyaan nidaamka. Yani dadkaas waxaa la rabaa halkaas isku wada imaanaya in la ilaaliyo, yani nidaamkooda iyo howlahooda la kala ilaaliyo. Okay, marka it's always, had iyo jeerba, it's always the same, had iyo jeer waa isku mid, on these occasions, marxaladahan oo kale, yani marxaladahan oo kale ama munaasabadahan oo kale markay jiraan. Occasion waa munaasabadna waa la yidhahdaa, marxalad ama dhacdana waa la yidhahdaa. Dhacdooyinkan oo kale had iyo jeer waa isku mid, ama munaasabadahan oo kale had iyo jeer waa isku mid, oo macnaha waa isku qaab baa loo dhaqmaa, oo wixii haddii munaasabado laisugu yimaado oo meel laisugu yimaado, waa in nidaamka ilaaliyaa. Booliisana marka ayadana xaalad adag bay la kulmayaan, maadaama dee waxaa howlo badan, shaqooyin badan laga rabo inay meeshaas dhib iyo mashkilaad inaysan ka dhicin la rabaa inay ilaaliyaan nidaamka. Marka waxaan rajaynaa in la fahmay. Marka ereyadan ugu cusub hal mar aan soo dulmaro. Waxaan dhahnay pop singers. Pop singers waxaa la yidhahdaa fanaaniinta caanka ah. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Arriving waa imaatinka ama yani soo degidda. Okay, maxaa kaloo nagu cusub? Young people waa dhalinyarada ama dhalinyarta. Station maxaan dhahnay? Station waa bosteejada. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Workers club waa clubka shaqaalaha. Okay, club magaciisa waa. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Okay, performances waa, maxaan dhahnay, waa waxqabadyo ama performance waxa waaye in yani bandhigi faneed la sameeyo wa. Performance si kale hadaa u dhigo waa bandhigi faneed waay. Performances bandhigi faneedyo waay, waa plural, bandhigi faneedyo waay. Performances bandhigi faneedyo. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Okay, keep order, in la ilaaliyo nidaamka. Okay, marka they will be trying, booliista waxay isku dayi doonaan, to keep order, inay ilaaliyaan nidaamka. Okay, order marka marna waa nidaam, marna waxaa waaye waa amar. Marka hadda waa nidaam bay ugu jirta halkan. Occasionsna waa, waxaan dhahnay, waa dhacdooyin ama munaasabadooyin. Casharkeenii ku saabsanaa Greenwood Boys, yani new conceptiga, casharka 13aad halkan kusoo gabagabaynaya. Waa inoo qaybta xigta iyo sidoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.